نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Qodobka koobaadaan jeclaa inaan baraarujiyo wuxuu yahay waalidiinta carruurta dhashay ee runtii intaan macallinku mas-uuliyaddu fuulin oo iskuulka ayna mas-uuliyaddu fuulin, ruuxa koowaad ee mas-uuliyaddu fuulaysa waa waalidka wey, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Cidda Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada loo soo istaajin doono carruurtiisa iyo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo adduunkoodana waa waalidka wey. Nebigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo idinka idinka mida waa raaci wey. Raaciga waa cidda wax raacda oo wax ilaalisa. Cid kasta marka waxbuu ilaaliyaayo, waxbaa loo dirayoo waxbuu waardiyeeyaa. Cid walbana wixii loo diray uu raacayay baa la weydiin doonaa buu nabi uri sal lla alay wasalam. Waa lasii faahfaahiyey. Marka waxaa ka mid ah dadka wax raacee wax loo diray waalidkaa ka mid ah, oo wuxuu Ilaahay u dirayoo raacaan oo ilaaliyaan carruurtooda iyo cidday mas-uulka ka yihiin. Hawshaa marka su'aal baa ka imaan doonta. Waxa ugu weynee la doonayo inaynu carruurta ka dhisnona waa akhlaaqda weeye, leanna waxa weeye diinteennu qodob muhima ama qayb muhimay akhlaaqdu ka tahay. Xadiiskay hadda gabdhuhu inoo akhrinayeen ayaa wuxuu ahaa xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq ama makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray buu nebigu sal lla alay slam oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan. Bimacnaa soo diriddii Nebi Maxamed la soo diray sal alla alay wasalam waxaa qodob muhim oo asaasiya ka ahaa akhlaaqda wanaagsan. Saas daraaddeed diinteennu waa diinul akhlaaq, waa asal weyn oo diinteenna ka mida weeye akhlaaqda in la hagaajiyo. Akhlaaqdu waxa weeyaan waa in dhaqanka aadamaha aad la dhaqmaysana aad hagaajiso, ka horna dhaqanka Rabbiga aad la dhaqmaysa inaad hagaajiso waa. Marka waa ruuxii inuu noqdo ruux saalixoo waxtar ahoo dhibkiisuna dadka ka dhowrsoon yahay, wixii wanaaggiisuna iyo khayrkiisuna uu dadka gaadhayo. Waalidiinta marka mas-uuliyad weyn baa ina saaran oo loo baahan yahay inaynu ka soo baxno oo asaas ah. Mas-uuliyaddaasi waxay u noqonaysaa guriga marka koowaad, oo ilmaha guriga uu ka imaanayo waa inuu noqdo guri nadiifa. Yacni nadaafaddu macnaheedu ma aha in guriga la dhaqdhaqa maaha oo muxuu ahaayey, waxaan ka wadaa ujeeddadu tahay guriga waa inay akhlaaqdiisu nadiif tahay, waa in dhaqanka gurigu nadiif yahay, waa in ilmuhu iyo waxay ka qaadanayaan ay tahay wax waxbarashadiisa wax ku kordhiya oo mujtamacii hadduu dhex yimaado laga dareemo inuu ilmuhu guri wanaagsan ka yimid. Laakiin muxuu haddii gurigu hallaysan yahay oo gurigu kharriban yahay oo guriga dhaqanxuma ka jirto oo waalidiinta iyo guriga dadka jooga ay dhaqanxuma ka jirto oo waxyaalahan muxuu ahaayey ay ku furan yihiin inta badan carruurta akhlaaqdooda fasaadiyo oon laga kontaroolin telefishinada iyo internetka iyo waxyaalahan aan laga kontaroolin, ilmaha gurigaa ka yimaadaayey markaaba waxaa laga dhex garanayaa markuu bannaanka u soo baxo. Jidka markuu marayaa laga garan, markuu mujtamaca dhex yimaadaa laga garan, iskuulka iyo goobaha waxbarashada markuu yimaadaa laga garan. Ilmahan inuu gurigu fasaadsan yahay waa laga garanaya. Waxaa lagu garanayaa ilmaha guriga uu ka soo baxay dhanka kale uu arraajo yahay oo uu nadaafaddu ku cunta, bannaanka markuu u soo baxo waxaa laga garanayaa dharkiisa iyo wejigiisa, soo ma? Sidoo kaleeto xaggii diintiiyo akhlaaqdana sidoo kale waa. Ilmaha guri aan akhlaaq lahayn ka soo baxa marka waxaa laga garanayaa afkiisa, waxaa laga garanayaa adinkiisa, waxaa laga garanaya dhaqankiisa. Waxaan u baahannahay marka inaan guriga hagaajinno kow. Midda labaad, ilmuhu markuu soo aado iskuulka ama madrasada ama goobaha waxbarashada soo aado, waalidka waxaa la rabaa inuu ilmihiisa uu ka warhayo oo ay xidhiidh toosa ka dhaxeeyo ee iskuulkii ama madrasadii iyo waalidkii, macallinkii iyo waalidkii. Ilmihii dhexduu ka bixi karaa, oo marar badan waxaa dhacaysa ilmo intuu gurigii ka soo tegey saacado badan meeluu ku maqan yahay aan la garanaynin, Ama laga yaababa inuuba maalin dhanna hooyaduna isleedahay ama aabbuhu isleeyahay iskuulkiibuu jiraa, ha ahaatee aan iskuul jirin. Iskuulkiina wuxuu ku xisaabinayaa uu isleeyahay, wallahi ilmihii maanta miyuu xanuunsaday oo talo gurigii miyuu ku dambeeya, meel dhuxuu ka baxay. Waadna la socotaan walaalayaal xaafaddan aan deggannahay iyo dhibaatooyinka maalmahan ka jira. Guruubyaa jira, tiiman baa jira, rag leh oo dumar leh oo iyaguna fasaadsan, carruurta inay fasaadiyaanna u taagan. Waxaa soo korodhay daroogaa soo korodhay oo si toosa ilmaha loogu hadlaynayo oo xaafadaha yaalla.
Xilligan hadda aan joogno, ninkii ilmo dhalay ilmihiisuna hadda ay bannaanbax gaadheenna, xilligan hadda aan joogno halistii ugu weyneed buu ku jiraa. Taxadar ziyaada baa loo baahan yahay, taxadar ziyaada ah baa loo baahan yahay. Wixii farsamee la qaban kara in la qabtaa loo baahan yahay, wa ilaa wax way shaki kuma jira inaa khatar ku jiro. Carruurta yaryarka ah ayaa waxaa la barayaa xashiishka iyo daroogada la barayaa, leanna waxaa la doonayaa sidoodaba dadkan daroogada ka shaqaystaay waxay rabaan inay daroogadooda suuq u helaan. Suuqana waxay u helayaan markay dadka baraan. Carruurta yarkaa la barayaa marka hooyadii bay guriga ka soo xadayaan, wixii bay baranayaan, adhabtar bay ku noqonayaan, marka dambe waa la qabsanayaan, waxay noqonayaan suuq weyn oo loo soo suuq tagaba. Khatartaasi waa khatar inaa haysato oo halisteeda leh, farsamana u baahan. Waxaan u leeyahay suxbada ilmaha inaad ka war hayso waalid haddaad tahay. Waxbarashuu jiraa, wuu soo noqday, dugsi buu jiraa, wuu soo noqday, guriguu joogaa, meelaad garanaysuu joogaa. Haddaadan si rasmi ilmahaaga u ishraafin oodan ula soconin oo aad sidii loo foofin jiray u foofiso, iridaadaa laga kaxaysanaya. Gabdhihii sidoo kale la fasaadi, gabdhihii la fasaadi oo fuxshiga iyo xumaanta ka socota waad yaabaysa. Waxa keenayna waxa waa mawjadahaas. Waa xilligaan anigu garanayo oo rag badanoo muxuu ahaayey ee iga waaweynna ay garanayaani, madaahirta iyo muuqaalada hadda jira ay kama jiri jirin waddanka. Xataa xaafadaha gaaladu degan tahay, xataa xaafadaha gaaladu degan tahay markaad tagto, madaahirta iyo muuqaalada xaafadaha muslimiinta ka muuqata kama muuqato. Waa cajiib, wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Yacni waxa weeyaan dhaqanka hallaysan ee iyo tarbiyada hallowday ayaa midhahan keentay aad u khadhaadh ee foosha xun ee nin kastoo damiir leh uu ka gubanayo, nin kastoo xilkasa uu ka gubanayo. Daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in la dareemo xaaladda aan ku jirno iyo waxa soo kordhay iyo khatarta carruurta haysata, dareenkaasina uu ka dhasho inuu ruuxu uu qaato wax kastoo taxadar oo carruurtiisa uu ku ilaashan karo. Waxaa iyadana qodob oo laga maarmaan ah in ilmaha laga fogeeyo wasaa'isha fasaadimaha sida telefishinka, musalsalaadka, filimada iyo masraxiyaadka in carruurta laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo oo aad looga ilaaliyo waxaa la yidhaahdo ashabaka alcaalamiya lilmacluumaat, internetka oo kaba fasaad badan ba hadda telefishinka. Majmacu lkhubthi buu noqday, xumaan oo dhan meel laga raadsaduu noqday. In laga ilaaliyo intaasoo dhan wixii ka dambeeyey kana khatarsanoo Facebook la yidhahdo. Bal Facebook adu meel gee, wax ka daran baa soo socda. Maalmuhu waxay soo wadaan waxaasoo dhan wax ka daran. Si aan u ilaalinana waaba khalis khatarba in badan oo muxuu ahaayey waxaa xaqiiqo ah marar fara badan adiga oo dadaalaya haddana inay arrintu kaa ay tabartaada ka baxayso, awooddaada inay ka baxayso. Laakiin mid yaan la samaynin, wixii ilmuhu uu la dhuudhuumanahayo, tuugaysanahayo, indhahaaga kala cararayo iyo wixii adigu aad u diyaariso ood raalli uga noqoto way kala beddelan tahay. Markuu ku og yahay inaad waalidkii tahay laakiin waxaan aadan rabin uuna dhuumaalaysanayo oo qaab dhuumaalaysiya uu ku samaynayo, way ka sahlan tahay markaad adigu u diyaariso oo tidhahdo wakaa telefishinka gurigan kuu dhigay, saa doonta u gal, musalsalaadka iyo sakska iyo jinsiga fiirso, qana kolba janalkaa doonta gal, waa isaga maaweelinaya. Warkaca telefishinka fiirsada.
Carruurtii ka caqayladiina la dhaafo, telefishinka fiirsadaa la leeyahay. Marka waa sun, sun waay, waana macallin aan darsigiisa marnaba la diidin waay. Telefishinkaas, internetka, Facebooka waa macallimiin rasmi ah, darsigooduna si toosa uu kuu gelayo waay. Macallimiinta iskuulka ka xoog badan, waalidkana ka xoog badan, soo ma? Masaladaas waxay u baahan tahay marka inaan ilmaha la tamkiininin. Haddii laga maarmi waayo, soo ma, kolley war telefishinada iyo waxyaalahan guryaha ka daaya, waa la ree magaaloobay oo la iska kari maayo, soo ma? War sheekh, ma baadii baad nagu celinaysaa baaba lagu leeyahay. Adii xaggeed noo wada, caalamkaan la socon rabnaa. Waxaad samaysaan, haddaad raganimadii aad bahalkan isaga dayn lahaydeen weydaan, nacasnimaha ku darina. Oo maxay tahay nacasnimadaas? Inaad faraha ka qaadaan ood fasaxdaan ha ku darina. Kontarola barnaamij aad ka faa'iidaysanaysa ama ilmaha u faa'iideynaya hadduu ka socdo, gacanta ku hay. Wixii barnaamijee kale ka ilaali. Wax kontaroolanood adigu gacanta ku haysood maamulayso, markay fiirsanayaanna aad la joogto ama waalidkoodii hooyadood la joogto ha noqdo, laakiin ha ku fasixina carruurta telefishinada, ha ku fasixina. Meesha ugu dhib badan ee hadda khatarta ugu badan ay ka timaado taas waay. Waxaana jira sidoodaba mu'asasaad iclaami ah oo hadaf leh oo ujeeddo leh oo muhiimaddoodu ay tahay da'yartaas inay lumiyaan. Carruurteennana xataa iskaba dhaafe yaryarkee, xataa dhallinyaradeenna kuuskuusta ah meesha wax looga yeedhiyo waa halkaa. Dhaqankooda, labiskooda, muxuu ahaayey, xiirashadooda, fikirkooda, ihtimaamaadkooda meesha laga siiyo duruusta waa telefishinka, soo ma? Waxaa lagu leeyahay, muxuu ahaayey, maanta waxaa soo baxay, muxuu ahaayey, moodo cusub baa soo baxay, fashion cusub baa soo baxay. Oo fashionka cusub muxuu yahay? Fashionka cusub waxaa la yidhaahdaa in sarwaalka sinta laga xidho, dabadana la qaawiyo. War xageed ka heshay waxan? Macallinka u akhriyay waa telefishinka. Sarwaalkii shalay uu soo gatay maanta waa la tuurayaa isagoo sidiisii cusub. Mid kaloo isagii kaba sii daran baa la soo iibinaya. War maxaa kugu dhacay? Meeshana laga arkay. Maalin sidanuu u xiiran, maalin sidanuu u xiiran, maalin qadaadkuu goyn, maalin isaga dhan buu qurdan. War yaa tacliintan kuu akhriyey? Wuxuu ku leeyahay, muxuu ahay, meel baa jirta laga qaato. Wax kasta haddaad ku akhrido habeenkii xalay tegay waay. Ma tahay mise ya soo saas ma? Ayib, telefishinka heerkaa gaadhsiiyey raggii waaweynaa ee dhallinyarada ahaa, carruurta yarka maxaa u malayna marka? Doolidilow miya Somalida? Doolidilow dad maasuus daha miya dhihi jira? Yacni waxa weeye raggii waaweynaa midka meeshaa dhigay ilmo yaroo afbarada u daahi maayo. Mas'aladaasi qanaacada inaan qaadanno waa laga maarmaan. Sidaas daraaddeed inaan kontaroollo oon taxadarno oon ilmaheenna waxaan ka ilaalin karna ka ilaalinno oo inaan fasax buuxa u siino waa laga maarmaan. Haddaad is tidhahdo waa ku ilbaxayaana, faraha uga qaado ama isaga mashquuli, musiibadu meeshay nagaga dhacday. Qodobkaasina waa qodob muhiim.
Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah waddankan loan baa wax lagu barta, dayn. Shareecada islaamigana deynta ribada wadataa waa xaaraan.